Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha wakiilada, xubnaha baarlamaanka, musharaxiinta, isimada, martida kale qaybaheeda kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan hor imaado golaha dowladda Puntland si aan uga soo jeediyo barnaamij siyaasadeedkayga ku aaddan aragtidayda siyaasadeed ee 5ta sano ee soo socota. Haddaan si yar oo hordhaca u milicsado taariikh nololeedkayga oo kooban, waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey u adeegidda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Puntland burburkii kadib. Waxaan ka soo qayb qaatay yagleeliddii iyo aasaasyadii u horreeyey ee dhinaca tacliinta. Waxaan filayaa in fara badan oo dadka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqnaa inay arrimahaas iskuulladaas uga aflixeen. Waxaa suuragala in ka mid ah inay hadda halka fadhido. Waxaan sidoo kaleeto ka soo qayb qaatay u gargaarka bini'aadamnimada. Waxaan sidoo kale qayb ka ahaa kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaan qayb ka ahaa aasaasidda iyo horumarinta shirkado ganacsi oo geyga Soomaaliyeed ka hana qaaday oo taabo galay. Waxaan sidoo kale qayb ka ahaa geeddi socodkii siyaasadeed ee Puntland. Waxaan ka mid ahaa ergadii ka mid ahayd aasaasidii maamul samaynta Puntland. Waxaan sidoo kale qayb ka ahaa horumarinta iyo dib u dhiska loogu jiray dowlad Soomaaliyeed oo aan ka soo noqday mudane baarlamaan iyo wasiir. Waxaan intaa ku soo koobayaa taariikhdayda nololeed ee shaqo iyo khibradeed. Muddo ka badan 30 sano ayaan waxaan ka shaqaynayay howlahaas horumarinta bulshada, kobcinta dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda. Waxyaabahaas waxay sabab u noqdeen inaan maanta hortiinna u soo istaago inaan ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dowladda Puntland. Mudan ayaan marwooyin, waxaan rabaa inaan soo bandhigo barnaamij siyaasadeed oo saldhiggiisu yahay kobcin dhaqaale, horumarin amni iyo adeegid bulsho. 20 sano oo Puntland jirtay, sidaan la wada soconno, waxaa qabsoomay waxyaabo badan oo ay Puntland horumar ka gaartay. Waxaa sidoo kale qabyo noqday waxyaabo badan oo ay filayeen dadka reer Puntland inay gaaraan. Waxaan ka markhaanti kacaynaa geeddi socodkaas dowladda Puntland ee ugu jirtay u adeegidda dadkeeda inay waxyaabo badan qabyo ka yihiin. Waxaan ku soo koobayaa arrimahaas qabyada ka noqday Puntland oo u baahan in wax ka qabad laga sameeyo: tayada hay'adaha dawliga oo aad u liita, iyadoo ay aad u hoosayso nidaamka isla xisaabtanka iyo isu dheelitirada awoodaha hay'adaha dawliga ah, awooddiina ay ku soo koobantay, ku soo ururtay madaxtooyada. Ma jiro horumar weyn oo laga sameeyey dhinaca siyaasadeed ee Puntland 20 sano kadib. Waxaa weli la isku doortaa sidii la isu doortay doorashadii u horraysay oo doorasho dadban ah. Waxaa laamihii dawladda ragaadiyey musuqmaasuq baahsan oo astaan u noqday dhaqanka dawladnimo, taasoo ugu wacan tahay isla xisaabtan la'aanta iyo isku milanka hay'adihii dawliga ahaa ee is-ilaalin lahaa. Kaalinta Puntland ay ku leedahay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaamka federaalka oo hoos u dhacay, taasoo sabab u tahay inaysan jirin aragti dheer oo hagaysa. Midnimada dad iyo dhuleed ee Puntland sida ku xusan dastuurka oo dhaawacantay kadib markii lagu fashilmay soo celinta dhulka maqan, gaar ahaan qaybo ka mida gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn.
Argagixisada oo aan laga sifayn deegaanada Puntland, taasoo abuurtay khalkhal amni iyo falal amni darro oo ka dhacay meelo fara badan oo Puntland ka mid ah. Sicir barar baahsan oo saameeyey nolosha bulshada. Sannadkii 2003dii tusaale ahaan, doolarku wuxuu ahaa 22,000 oo shilin, halka maanta oo uu gaarayo 35,000 celcelis ahaan. Dhinaca garsoorku, ma jiro garsoor madax bannaan oo taabagal ah laguna kalsoonaan karo, sababo la xidhiidha fargelin, qoondada miisaaniyadda oo hoosayso, musuqmaasuq, tayaxumo dhanka howlwadeennada ah iyo agabka. Mudanayaal iyo marwooyin, caqabadahaas waxay iftiiminayaan in dadka reer Puntland ay dareemayaan inaan la gaadhin filashadii shacabka dhanka maamul wanaagga 20 sano kadib. Haddaba doorashada 2019 waxay ku soo beegantay marxalad xasaasi ah oo kala wareega, loona baahan yahay in la xaqiijiyo helitaan hoggaan siyaasadeed oo leh aragti waayo aragnimo, hufnaan iyo waddaniyad si loo gaaro maamul wanaag dhammaystiran. Haddaba barnaamijkayga siyaasadeed waxaa saldhig u ah laba arrimood: tayeyn iyo dibuhabaynta hay'adaha dawliga. Tayeynta iyo dibuhabaynta hay'adaha dawladda si ay u noqdaan kuwo taabagal ah oo ka jawaabi kara baahiyaha bulshada Puntland. Tiigsiga oo ka turjumaya hiraalka iyo hiigsiga siyaasadeed wakhtiga dhow iyo wakhtiga fog, si loo xaqiijiyo loogana gungaaro barnaamijkaas, si looga gungaaro hamigaas. Barnaamijkayga siyaasadeed waxa uu xoogga saarayaa 8 yool oo waaweyn oo aan aaminsanahay inay isbeddel horumarineed oo taabagal ah gaarsiin karaan Puntland. Yoolkayga koowaad waa hirgelinta isbeddel siyaasadeed oo dhaxalgala. Waxaa mudnaan gaara siin doonaa taabagelinta sharciga iyo qaanuunka si loo helo hay'ado dawli ah oo iskor joogteeya isuna dheelitiran. Waxaan dibu habaynayaa hay'adaha dawliga ah ee Puntland, iyadoo dibi oogis aan ku samayn doono tirada, tayada iyo xeerarka lagu aasaasay hay'adaha, si loo kala caddeeyo waajibaadkooda shaqo, sarena loogu qaado tayadooda, ayna ula jaanqaadaan isbeddel cusub oo aan doonaya in lagu sameeyo dhinaca siyaasadda iyo dhismaha dawladda. Qorshahan waxaa lagu dhammaystirayaa sannadka ugu horreeya ee xukuumadda cusub haddii Alla idmo. Waxaan xirgelin doonnaa nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan sannadka ugu horreeya ee xukuumadda cusub haddii Alla idmo. Waxaan xoojinaynaa kaalinta Puntland ay ku leedahay Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka, iyadoo la ilaalinayo maqaamka Puntland iyo dawladdeeda ku dhisan hannaanka dawladnimo oo ay saldhig u tahay in wax la wadaago waxna la kala leeyahay. Waxaan xoojinayaa awoodda Puntland u leedahay gelidda heshiisyo horumarineed iyo kuwo maalgashi si waafaqsan shuruucda dalka, iyadoo la xaqiijinayo in heshiisyadaas noqdaan kuwo daah furan oo laga ansixiyo dhammaan golayaasha dawladda si hufnaan loogu soo bandhigo shacabka. Sidoo kale in dib oegis lagu sameeyo dhammaan heshiisyadii horumarineed ama maalgashi ee hore loo galay oo ugu horrayso heshiiska dekedda Boosaaso. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonnaa ilaalinta midnimada Puntland, dad iyo dhul, iyada oo mudnaan gaara la siinayo soo celinta dhulka maqan ee dastuurku qeexayo, iyadoo dawladdu ay yeelan doonto siyaasad horumarineed loona aastaynayo qoondo miisaaniyad oo gaar u ah horumarinta iyo difaaca gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Xoojinta amniga. Waxaan dib u habayn mug leh ku samaynaynaa hay'adaha amniga ee kala duwan dhinaca shuruucda, istaraatiijiyada, tirada ciidanka, tayadooda iyo xuquuqahooda. Miisaaniyadda haatan lagu hafro amniga waxay ku fulan tahay maaraynta amniga haddii si ammaano iyo aqoon ku dheehan tahay loo maamulo. Waxaan mudnaan gaar ah siinayn doonaa ciribtirka canaasiirta argagixisada ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmadow iyo Cadmiskaad. Waxaan adkayn doonnaa xuduudaha Puntland ee bad iyo berri, iyadoo iskaashi dhow lagala samayn doono dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay xuduudaha wadaagaan dowladda Puntland ee Soomaaliya. Xaqsiinta ciidamada ayaa mudnaan gaar ah siin doonnaa haddii qof kasta oo ciidan ah uu heli doono mushahar joogto ah, guna howleed, duug, bixindiyo qofka si kaba ah ugu dhinta gacanta ciidanka, daaweynta ciidanka xanuunsan, bixinta howlgabka iyo kafaalaqaadka agoonta ciidanka.
Mudane, 10-ka daqiiqo waa dhammaatay.
Ya.
10-ka daqiiqo waa dhammaadeen.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maadaama uu wakhtigii iga dhammaaday, iyadoo qoraal ayaa haysataan, iyadoo buugoo faahfaahanna waa haysataan. Waxaan ka codsanayaa xubnaha baarlamaanka ee halka fadhiya, si aan u xaqiijiyo barnaamijkaas faahfaahsan, inaad codkiisa i siisaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadcelinayaa guddiga maamulaya doorashada sida wanaagsan.
Aad baa umahadsan tahay. Haddana waxaan u yeerayaa murashaxa ku xiga, mudasharax Cali Cabdi Awaare.